Waa yar farsamo xumo de waxa weeyaan in lagaala taliyo ama lagu qabtaa qurux badan ayaa aniga igula qurux badantay. Anaga nooma cuntantay, laakiin adigana in lagu qabtaa ayay ku yar wanaagsantay. Waxaan doonayaa markaa maanta jabhadda Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka aloosay arrinkii u dambeeyey, isaga waxa uu yimid Xasan Sheekh. Isaga iyo Xasan Sheekh arrinta way isku ogaan jabhadda iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada waa ku kibidhiyeenoo ballanta way ku kala tageen oo wada galeen. Waayo markuu Xasan Sheekh ereyad aanu odhan jirin baa ka soo baxo kama dambayna. Ismaaciil Cumar Geelle ka tago, laba habeen buu ka maqnaa inay arrinta wada goosteen. Dhiigga Ismaaciil uu sheegaya iyo jabhadda labadaba inay isku ogaan meel ay ka wada taagan yihiin oy ku ballameen. Laba habeen kolkuu ka maqan yahay Ismaaciil Cumar Geelle uu Xamar ka degay buu wuxuu isla soo taagay Xasan Sheekh: dhiig baa nuu weligiina ma odhan, xinjir baa nuu huraynaa buuri. Uhuritaankana dee xaquma lahay ayaan idinla dagaalamaya meelaha halkan waanana maanaan eegayn. Maanta Lughaya ayaa deetana ama Qulaxaar ayaa dhaam yar dadka qoda is idhaahdo maanta intoo tago koonfur ayaa ama Hawiye ama Xasan Sheekh iyo deetana Fiqi baa waraaq looga soo qaadanaya Lughaya oo balligaaga reerkaasaan ogolayn. Taasi waxaanu eegayna maaha, wax naga tegayana maaha, oo saanaan Hobyo uga hadli karin ayaana uga hadli karin deetanayna dhulka intaanu leenahay inu degannahay. Waxaa kaloo iyadana intaa raacday Ismaaciil Cumar Geelle haddii aad deetana dekada Berbere weeyana rijiga laga bedelaya Ismaaciil Cumar Geellaha lasoo weydiiyo oo isagu ha soo go-aamiya nooca la marinayo, iyadana taasina deelqaaf bay nagu tahay. Dal madax banaan baanu haysanaanu leenahay, madaxweynena annagaa doorana. Ismaaciil waxaa ka taliya markaa Muuse Biixi ama aqoonsi aanu haysan ama yaana haysan, annagaa dooranay madaxweyne anagu noo yahay, idinka wuxuu doonaba haydi ahaado. Laakiin xinjiraha markuu sheegay Xasan Sheekh laba habeen buu kaasii maqnaa in Ismaaciil Cumar Geelle ay wada go'aamiyo isku ogaan. Laba habeen buu ka maqnaa Jabuuti. Wuxuu isla soo taagay Xasan Sheekh: dhiig baanu horanaa, weligii baan odhan. Intaa markuu yidhi habeen markaa dambeysay, habeenkii dambena waxaa bedelay oo isagana hore aan looga baran oo inay isku ogaayeen dhiiggaa iyo xinjirtaa inay ka wada socdeen. Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu ku dhiiraday jabhad bisna meesha soo taagay isaguna bareedho. Labadaba dagaalka way cilaamiyeen oo ku wada jiraan. Jabhaddana qaar baa deetana qolyaa lahaa, deetana way ka tagtay iyo meesha oo xalay ta haddana waad ka soo hadlaysay, waa bisha labadeedii xalay ayaa kasoo hadasho, waa tii tiri kama tegayna meesha, waa nagaa dhex joogna, waana Jabuuti. Sacab iyo caagad inta waa lasugu daro, waa loo garaacayay. Marka waxaa niyow aniga ay ila tahay Ismaaciil Cumar Geelle dhowr jeer horena waa ka hadlay dagaalka maqale, waa kii soconayay berigaan gabayada soo tirinayay, gabayada badan tirinayay, meesha inuu iska jiijirayana sheegay. Markaa deetana waxa weeyaan horta Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan ma qurux badno meeshii oo waataan idiin sheego dhowr jeer baan waa kani ana ka iman. Waxaa kuli Ismaaciil Cumar Geelle haddaad caawad xilka degto iyo hadday doorasha dhacdo lagaa helo, labada midnaba inaanay ka dambeynin baan ayaa ii muuqata Jabuuti. Waan kuu sheegay oo nimanba waa lagu damacsanyay baan kuri, laakiin tii ma xeerinaysa Somaliland baa kaaga daraatay. Ismaaciil Cumar Geelle nin weyn baa tahay, noloshana dhowr jeer baa kula hadlay. Saddex meelood marka laga dhiga laba waad soo jirtay inaad ku xisaabtantaa qurux badan. Ilaahayna ku dhergiyo, waad liibaansan, waad liibaansan. Cagaa iyo weyse iyo haddaad tiro weysada iyo cagaa iyo mar waa laguu maydhaya, adduun lagugu maydhana waad haysataa iyo xukun lagu inta baad soo martay. Marka aniga waxay la tahay inta yara damena si yar daba qabato, deetana bal hadda waxa weeyaan dunuubahaaga yar dhinto, iska cibaadaysata, aniga ila qurux badanto, waxaagana yimaansato. Laakiin waxaa mushkilad iyana sii ah, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle ahay, 700 oo Jabuuti ku nool ayaan deetana noloshooda horumarinaya, waana aada u noolaynaya, oo deetana samada aan geynaya, oo deetana noloshooda aan ilaalinaya. 700 oo Jabuuti aan anigu u taliyo oo deetana Soomaaliyeed oo cid walbana ayaan Jabuuti gudaheeda ku ilaalinaya, noloshooda ku kobcinaya. 700-a Awdal baan ku dilaya. Maxay ku kala fadilayiin markaa? Dagaalka aad imika shidayso waa ka qayb qaadateen, kalaascanood waa ka wada socoteen, saad ka nooga wada socoteen, aad ka wada socoteen. Ilhaan Omar baa soo degtay, waxay u soo degtayna dagaalada Garoway hoyato, waxbay ku kala tageen oo la ballantay. Muqdishona way ka tagtay oo Villa Soomaaliya way ka tagtay oo iyadana halkeen waxbay kaga tagtay, waxay kaga tagtay, waxay kugu soo dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana way kuu timi, waa tadekada waxay ka dhooftay Jabuuti bay ka dhooftay. Markaa taa iyada waxba saddexdiinaba waxay dee tiri waa ku dhaqaaqteen oo waa dhaceen. Laakiin maantana lafteeda Fiqina wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood annagaa ridnay oo waxaanu ka ridnay maanta aqoonsi Maraykan Muuse Biixi uu kala soo degay baan ayaan ka ridnay, waananu ku guulaysanoo kanoo geeyana ku kalifay, annagaa ka dambeynay, nagamu qarina Awdalla imkaanu ka ridaynaa buu yidhi. Markaa adiga Ismaaciil Cumar Geelle maxaad soo kordhisay markaad imanka leedahay 700 oo deetana Jabuuti joogo Soomaaliyeed baan noloshooda horumarinaya, 700-na waxaan ku dilayaa Awdal baan ku dilayaa, oo 700-daa baan 700 ku noolanaya? Bilma taloo kale aniga Ismaaciil ahaan markaan sideed carruura haysto, haddii aan deetana sideedda carruur irdaa noloshaydu waxay ku xidhan tahay aqalka igu xiga ee isagana sideedda carruura haysta, sideedda carruure oon dila mooye kuwayga magaraysa kuwayga noolaan mee noloshoodu kaasay ku xidhanta oo horumarkoodu wuxuu ku xidhan yahay sideedda igu xiga jaarkayga inaan dilo si ay kuwaygana u liibaanaan ay u qoraan.
Oo korsiimadu kuwaasay ku xidhan tahay. Maxaan kordhiyey? Taad ka dhigan tahay waa taasaad wax u wataan wasaanimo iyo inaad si iyo hoose u waaweyn waxo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waxna waa ka sheekaynaysaa. Dalkaa ku galgalanaysaana waa dal Soomaalida, waa dad meesha wadale. Munaafaqadna waa ka shaqaynaysaan iyo aakhira waa aakhirana idinkoon gaadhin baa waxaa ku qirataan iftiinka Fiqi iyo deetana sujuudina waa ka mudaad, koofiyada xaaraanana waa isa soo saartaan. Wuxuu isaguna qirtay isagoon meelba gaadhin dagaalkaa Laascaanood kun kama yara inta ku dhintay, milyan kama yara isku dhimatay. Dhagarta intaa laganagaa geysana dad is ogol oo deetana Ilaahay isbiday oo isdhalay oo is ogolo, maamul iyo xukun wadale, xukuumad wadale ayay ahayd. Ayaanu munaafaqada la soo galo. Iftiinka wuxuu ku qabtay milyanka halkaa ku dhintay annagaa ka duban oo dhiigga intaa laganagaa shubnay. Iminkana Awdal baanu wareegnaa, intaa lig baanu ku dilayna. Adna waxaad taagantahay 700 baan odhanayaa Jabuuti, 700 Awdal baan ku dilay. Maxaad kordhisay? Waxba maad kordhin. Waa markaad si loo miisaan, waxba maad kordhin. Ree Awdallah waxa weya dalka Somaliland iyagaa leh, iyagaa loo daba fadhiya, iyagaa hogaamiya. Waxba munaafaqadan iyo waa layd haystaa iyo waa layd cashuuraya iyo waa la madaxiina la cashuuraya, waxaan iyo waa munaafaqad iyo nin deetana cidna cayb kala wahaya iyo wax kaloo deetana ku gaboobay oo ku weynaaday weeyaan. Marka waxa caynkaasoo kale aniga waxay la tahay arrintaa in dib looga fadhiisto idinku deetana haddaad miisaanka saartan idaan ku degdegin bay la tahay arrintaa, inaydaan ku degdegin, cid ku qabtana oo kaa qabatana inaad yeelato. Midda labaadna waxaan doonayaa shicibka hadda Soomaaliyeed halku doonaba ha jooga iyo kaayo isku mid maha Somaliland. Horaan idiin nidhi inta Somaliland degan in walba ka asalsan tahay, inay ka asalsan tahay. Dee Jabuuti waxay leedahay baarlamaan, kamay hadalo ku gafaya ma odhan ilaa waad noo soo tallaabaysaa ayo adigu melihid dhulkaanu wax kala soo iyo dekadaanu samaysay melihid adigu, xid baa inoo dhexeeya. Baarlamaanka ama daba hadlayo kuma odhanyaa ku gafina dalalka. Shicib baa leediin oo arrimaha caynkaasa kama mudaaharaadayaan, kamana hadlayaan oo ma odhanayaan saasi waa ku qalad. Kaayagii un baa nagu ayaa halkan kusoo taagan iyo xisbadeedeed mucaaradka waxay kusoo taagan yihiin dad idinkoo deetana dalka iyaga inu isku haysano xuduudii kasoo tallaabo. Madaxweyne annagaa dooranay Muuse Bixi. Hadduu leeyo cadashoodan dhaam yar ka qodaya yidhaha ama geed baan ka beeraya yidhahdo, halkaa isku diidantii dee waxa weya idinka gardaray. Laakiin wixii aan u dooranay gudihiiba isagoo kala wadwatay idinkoo soo tallaabaya oo maanta taagan kama shaqayn kartid dalkaagus, mana horumarin kartid idinkoo taagan. Haddana naga in badan oo naga soo horjeedaa deetana jirto waa walaaladaasun haysa, walaalaynu haya, jaar baynu haya, waanu isdhalayda haysa. Dhashan idinku xagee ka maraysaa la sheegayo waa bareer idinku tiinu. Laakiin anaga waxay ila tahay in arrintaasi laga fiirsaday ila tahay, oo arrintaasi laga fiirsaday ila tahay. Ahda dambena dadka way dishaa. Laascaanoodna in badan baanu abin wixii wuu ku dhacay. Haddana markii dambe waa cabanaya, waxbaa la xasuuqay iyo waxbaa burburay iyo waxbaa kun jeer baanu sheegnay, waar anagaa qaxnay baanu umaanaan qaxin, iyagaana na qaxiyey, waxba kumay qaadan. Iminkana waxaan ku leeyahay Jabuuti annaga qaxeedu bilmatan oo kale Jabuuti Somaliland bay leedahay. Qof waliba wuxuu caloosha ku haya caawa Jabuuti Ilaahay baa kama ridi hadduu gudaheeda wax ka dhaco oo xabadba haddii gudaheeda ka dhacdo, qof waloo reer Jabuutiba jahe kale male, halka uu ku seexanaya Somaliland buu leeyahay. Dalkiisii baa kana labaad waa loo yacad halku isku soo qaada isagaa leh. Hadday xagaa meeshu noqoto kulaata halka ay deetana dan tukaynaysa naf tukaynaysa usoo xagaabaa laga soo danaya waa Somaliland, waa meeshoodii. Caawada hadday wax ka dhacaan Jabuuti kuma yaacayaan, Etoobiya Eritreyana kuma yaacayo, qalbigoodaba kuma jirto. Halkay kusoo yaacaan waa dalka Somaliland oo iyagaa leh, waa dalkoodii. Marka aniga waxay la tahay waxyaalo badan hala qiimeeyo, halkaa ha laga daayo. Ahda dambe dadka wija waxba lagama qaban karo. Fidnooyinka iyo dhibaatadii munaafiqiintu waa iska fara badantay, calooshii shaqaystuuna uu fara badayo, meel walba uu joogaa iyo ka aan naxayna dhiigga dadka quudanaya ayaa meel walba ku jiro ka faa'iidaysta. Meeshaa wax yar ka dhacaan in badan baa doonaysa lacag ku qaadanaysa in caawa faraha laisla galo. Marka aniga waxay tahay si miyir qaba haloo fikiro. Jabuuti iyo shicibkaa Jabuuti iyo dadkaa Jabuuti inu isdila nooma cuntanto, idina kaayagu ya noo cunto saan idinka xishoonno inay noo kala xishano quruxda gacantayna inaan noo dhoqsanaan idinku quurin, idina tiina hanoo quurin. Aniga saasay ila tahay. Waxba imikaynu ceeb laanahay, meeshana waynu wadaleen, waxbana idinka xumaan maayaan. Marka hoos waxa loo eego ha laga daayataa. Hadday Etoobiya wax ka soo baxayo, dheef ka soo baxaysayna, nin waliba calafkiisu ka qaadaya, waa ka wada dhuunyanayna. Haddii halkan Somaliland halkan shidaal laydin dhato, wax idin dheeraatana wixii laga maarmi waayo waa kuleedi. Marka aniga waxay la tahay ujeeddadaan caynkaa uleeyahay baa ah meel waliba hadday isdisho haddana ma kala tegaysa inta ka soo hadha, meel aliya meel ay u kala kacdaa ma jirto. Marka aniga waxay la tahay mar haddii caynkaas waxba aan la kala dheefayn in laga daayo dadka nolosha lagu ilaaliyo. Intaasaan Jabuuti iyadana odhan lahaa. Markaa bilmataloo kale Muuse Biixi 6 bilood dee ninka faraqa la haystay isagu ahaa ee Abiy Axmedna lagu xiijiyey waa Muuse Biixi baa ninka dagaalka lagula jiray ee Somaliland lagu reeganayay. Maanta Somaliland lagu reegay dagaalka lagula jiray waa Muuse Biixi wey. Muuse Biixina annagaa dooranay, dhaqdhaqaaqa inuu sameeyana annagaa deetana u dooran, wataan u dooranay. Hadduu aqoonsi keeno iyo hadduu dekad sameeyo iyo haddii deetana keeno, waataan u dooranay, annagaa u diranay. Macna Muuse Biixina dal madax bannaan buu ka taliya, madaxweyne iyo madaxweyne kale inuu hoos tago umaanaan dooran, umaanaan dooran, umaanaan dooran. Rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolimo Meerta noo tahay ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Muuse Bixi baa u taagan taha, umaanaan dooran ha inuu nin kale u rixiyo dadkana hoos meerso u fadhiisto, umaanaan dooran. Mid walba kuu ka talinaya ka cad, waana xaasidaysaan. Haddii aa wax dheertiin dee dalkiinu, nin walba dalkaa degantay Muuse Bixi ka taliya hadduu ka wanaagsan yahay ku ekow oo taliskoobka u taagay. Marka annagaa u dooranay deetana taa 6 bilood waa aamusnaa, kamuu jawaabin, laakiin way ka fursan weyday inuu dhaarki dhood ka hadlo oo uu weliba yidhaahdo hadal xajeclalo ku daray inaynu inagu isdhalano waxay sunahan walaalnahay buu ku daray. Oo wuxuu idin yidhi haddii wax lagu qaadanaysaan idinka idinkamaanaan eegin, galgalasho kale iyo nidaam kale iyo hanjabaad kale iyo tan waanu eegin, laakiin idinkamaanaan eegin buri arrintaa noocaasaa ku dhawaaqdana jabhadda idinka idinkamaanaan eegin. Dee taa wax idima xumay, idima xumay, xaqna wuu lahaa. Dee jabhad waa kasoo dhex hadashay, xaqna wuu lahaa. Jabhaddii xalayna wuu ka dhex hadisay, kamay tegin meesha, kamaanaan tegin badheer, waanaanu dagaalamaynaa, ciidamana waana lagu caawinaya, Soomaaliya ciidama noo soo wada, Jabuuti baana lagu keenaya. Marka arrinta intaa leeg waa diil qaaf, goodha waxba lagama qaban karo. Anigu arrintaasi Muuse Biixi waxaan leeyahay dadka meesha waxa weeyaan waa madaxweynaha dalka iyo dadka isaga ka mas-uula, waa ninka lala degleynayo maanta xukuumaddu iyadaa waxay deetana dibada iyo dowladaha la dhigistooda iyo dhibaatooyinka iyo deetana damaaciga lanagu hayo dee iyadaa ka jawaabi karto, xaq bay leedahay ayuu leeyahay, waa madaxweyne dalka loo doortay weyaan. Laakiin gudaha 6 bilood rag aamusnaa baa jira, 6 bilood rag aamusnaa baa jiro afka madaxweynaha eeganaya oo markaanu cid isqabano un ciddii soo raacaya Xuutiyiinta haddaanu qala tascano Xuutiyiinta la socdaa jira isnabaya. 6da bilood nimanka shalayta ka jawaabayay ilaa dorra iska daba hadlayay, 6da bilood ee maanta layna damaacisanaa uu Ismaaciil Cumar Geelle lahaa toori bay igu tahay horumarkiina iyo shaarka haddaa isku bedeshaan, maxaa odhan weydeen Ismaaciil Cumar Geellow nama qabato ila madaxweynuhu kumuu gafin miyuu caayay? War jabhaddaa kaamanan eegayn buu yidhi oo dad intaa isaga dhow baynu ahayn bay ayay daaran tahay. Maxaa odhan weydeen markaa u hadli weydeen odhan weydeen marka toori kugu noqotay adeerow taasi nama qabato madaxweyne, taasi nama qabato, maxaa odhan weydeen? Ilaa saad nolosha ay u doonaysaan annaba u doonayna. 30 sanood baan rabaadsannahay oo afarta dhanba laynaga taagay oo cunaqabateen lanagu haya oo Ismaaciil Cumar Geele hogaaminaya, maxaa odhan weydeen? Miyaa aragteen baarlamaan yidhaha waa walaalo, wayna wada dhalno, walaalaynu haabtiyaalbaynu soo waynu isu dhalnayba, afarta dhanba la taagantiini, dadku dhalme uu ka tego waxa lagu yidhi kuma doonaya baa meel walba lagaa leeyay. Waanu dhalanay, waanu wada dhalanay, haddaan wada dhalanay yaa yidhi maynaa wada dhalan? Madaxweynuhu miyuu yidhi waxba isuma yihiin? War jabhadaasi nama qabato idinkamaanan eegin buu yidhi, idina waynu wada dhalanay, jaar baynu nahay, waynu is dhalay, abti baynu isu nahay, ayaa ka warrantay. Maxaa u aamusnaydeen 6da bilood? Maxaa u hadli weydeen? Maanta haddaynu isku dhacno haddana waxaa la safantiin Jabuuti, haddaynu isku dhacno dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la safantiin, waxaa la safantiin, in Cagjar baa la safantiin. Haddana qarannimaa ka warramaysaa nimanka deetana xeeladeen dadka afduubayaati ee deetana halkan isbedel bay doonaysaa iyo deetana halkan iyo annaga deetana macaan iyo caddaanba annaga deetana kaga keenna baa taagantii, ma keenaysaan? Horena dalkani wuu loomo, waa markii labaad 60kiina uu gacan galay, 2012kiina uu gacan galay, 91kii maantuu xalaalooba halkiisii lasoo dhigay. Taasina in lagu dilo maanta dagaal baa dee dhulkiga tagay. Wixii hoose iyo deetana xukunka iyo kursiga iyo doorashada aan ku kala duwanaano ku wada hadalno, laakiin dalka lagu soo duulay maanta in la dumiye la doonayo, doorashadaba horteed in la dumiye la doonayo, dee waxa weeyaan xukum madaxweyne haddii ku garab joogsanayn qarankii hadimada inaad ka daysaan baa qurux badan. Haddana gooj haddaad tidhahdana dhibaatada iyo hadimada xukun ney booliskaasaan la iska celin karin, waxaan la isaga celin karin waa la socotaan. Ilaa ninkii deetana dagaalka kugu raaci waaye, qaranka kugu raaci waaye, difaaca dalka kugu raaci waaye, faraha kaala baxee iska fadhiya, waxba kuma yeelo. Haddana hadday bilaabanto waxay haysataan boqonta masuunka xukuumadda haysta ayaa ma nin deetana suunka hadaysaa nin iska celin kara? La iskama celin karo. Haddana goodho yaa loo xil saaray? Annagu ma mas-uuliyad baa nahay? Annagu ma tan military baa nahay? Annaguna haddana haynaysaan haddana goodho. Waxaasna waa wixii ciidankaasi uu ku gacan galay weeyaan. Dalkana sharcigiisu ma shaqaynayo, sharcigiisu ma shaqaynayo. Waan dhoorintaa iyo tuqaantuqada aynu ku shaqayno ama berriha lagu kala taga meesha. Haddii ay jiri kartana ha jirto, tani calaf ma laho, waan arkaya tu calaf le maha tani farsamo xumaanay ku.